Barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawataan. Barnaamijka iyaga oo ah barnaamij aan ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee dalka iyo ayaan waxaan haddii Allah awoodda sare lihi ogolaado caawa kaga bogan doontaan oo aad ku daawan doontaan guddiga xukuumadda u magacowday gurmadkii xaaladihii ka dhashay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa soo saaray maanta war-saxaafadeed ku aadan howlihii u qabsoomay. Guddigu khasaaraha intii uu la ekaa ayay faahfaahin guud ka bixiyeen. Barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan oo idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaad sidoo kale kaga bogan doontaan dood la xiriirta nabadgelyada dalka iyo sida shacabka Soomaaliyeed qeybtooda ay uga qaadan karaan, sida looga hortagi karo fararka guracan ee argagixisadu goobaha shacabku isugu yimaado ay ku weerarto, iyo ka hor sida loo heli karaayo xooraan ku aadan iyo xog waxa ay la soo gurguuranayaan ama dhibaatooyinka ay soo wadaan ka hor inta aysan falalka argagixisada afulin Al-Shabaab. Barnaamijka waxaan sidoo kaleeto doodahaasi aan kusii gaari doonaa doorka kaga aadan siyaasiyiinta iyagoo haatan shaqada dowladda aan gacanta kula jirin iyo kuwa axsaabta siyaasadda ah in ay doorka kaga aadan nabadgelyada dalka, dib u heshiisiinta iyo ammaanka intaba doorkooda ayaan barnaamijka qeybihiisa dambe ku falanqeyn doonaaye. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilaabanay daawadayaal, guddiga xukuumadda u magacowday gurmadka xaaladihii ka dhashay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ku aadan howlihii u qabsoomay. Guddiga ayaa sheegay in weerarkaas argagixisada ay ku dhinteen 10 qof, dhaawacuna uu gaarayo ilaa 9 ruux oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayna heleen liiska dadkii dhaawacyada qabay oo qaarkood caafimaad dibadda ah loo qaaday, ayna fursadaasi daryeelka caafimaad ee dalka Qatar ka faa'iideysteen dadka ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Boosaaso, Kismaayo iyo Muqdisho. Guddiga ayaa soo jeediyey talabixin ku aadan in hay-adaha ammaanku ay soo gudbiyaan natiijada baaritaankoodii si loogu ogaado sida ay wax u dhaceen, loolana xisaabtamo cid walba oo ku lug leh dhagartaasi ama dayaca mas-uuliyaddaas amni. Waxaa kale oo ay guddigu soo jeediyeen in daryeel joogto ah loo sameeyo caruurtii iyo xaasaskii ay ka tageen dadkii ku dhintay qaraxii xarunta gobolka dowladda hoose ee Xamar ka dhacay. Sidoo kale waxaa loo qaaday, waxaa jira feejignaan la xiriirta ka hortagga falalka argagixisada oo ay guddigu soo jeediyeen. Guddiga oo uu guddoomiye u yahay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa u mahad celiyey dowladda Qatar oo gurmad caafimaad u fidisay dhibanayaashii qaraxaasi waxyeelada ay kasoo gaartay. Waa tahay daawadayaal, haddii aanu intaas kaga nimaadno war-saxaafadeedkii ka soo baxay guddigii gurmadka u magacowday xukuumaddii qaraxii ka dhacay dowladda hoose ee Xamar, ayaanu haatan waxaanu isla soo gaarnay sidee falalka guracan ee kooxda argagixisada ah ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed looga hortegi karaa ama looga baaqsan karaa in weeraradaasi dadka shacabka Soomaaliyeed ay la beeganayaan iyo dadka bermageedada ah sida looga gaashaaman karo. Sidoo kaleeto siyaasiyiinta doorkooda iyo axsaabta siyaasadda ayaanu idiin sheegay barnaamijka in aan kaga bogan doono. Waxaana barnaamijka aanu si aan faahfaahin intaa ka dheeri ah uga helno siyaasiyiinta Soomaaliyeed caawa barnaamijka noogu martay ah guddoomiyaha xisbiga midnimada jamhuuriga ahna xiriiriyaha axsaabta siyaasadda dalka Cali Maxamed Nuur Timajilic. Guddoomiye, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkan Raadraac iyo stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka xiga, doorka amniga ee kaga aadan muxuu yahay haddaanu ku horumarno axsaabta siyaasadda dalka ee haatan xiriiryaha aada u tahay, xisbina aada hogaamiye u tahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyntii waxaan jeclahay marka hore inaan shacbiga daafaha adduunka naga daawanaya aan salaamo, bahda barnaamijka iyo TV-ga qarankana waan salaamayaa. Annaga xisbiyo ka ahaan waxa weeye door muhiim ah ayaan ku leenahay amniga.
iyo xasiloonida dalka. Sida xukuumaddu ay maanta howl ugu jirto ayay xisbiyaduna waajib waxaa ku ah inay ka shaqeeyaan arinta amniga iyo yani maaragtay deganaanshaha siyaasadeed ee dalka. Xisbiyadan hadda dalka laga hirgeliyey oo salka ku hayay siyaasaddii madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu doortay, waxay ku yimaadeen nabad, waxay ku yimaadeen wada ogol, waxay ku yimaadeen rabitaan, kuma aysan imaanin jabhadeyn iyo dagaal iyo maaragtay wax lamid ah. Marka xeer bay leeyihiin nidaamiya oo u diidaya in wixii khalkhal gelinaya yacni nabadgelyada ama horumarka dalka inaanay yani maaragtay ku habboonayn siyaasadda ee la rabo xisbiyadu in ay wixii khaldan oo xukuumaddu waa bini aadan ee ka khaldama ay toosiyaan oo si wanaagsan ay maaragtay dhaliishooda usoo gudbiyaan, wixii yani maaragtay ay hagaajisana ay ku ammaanaan. Marka anigu shacabka Soomaaliyeed waxaan caawa ugu hambalyeynayaa, maanta waxaan maraynaa meel dalkii laga hirgeliyey axsaab yani diiwaan gashan oo yani maarata u diyaar ah in sanadka ama waktiga loogu talagalay in ay doorasho dalkani ka dhacdo. Marka axsaabtu waxa ay yani maaragtay amniga qeyb ka qaadan karaan markii ay xiriir la leeyihiin wasaaradda amniga, markii ay xiriir la leeyihiin maamulka gobolka, markii ay xiriir la leeyihiin booliiska qaranka oo amniga cid kasta oo khusaysa. In badan baan waxaan codsanay in madaxda ama heer gobol ha ahaadaan ama heer qaran ha ahaadaan inay la kulmaan madaxda xisbiyada, si madaxda xisbiyada iyagoo ka turjumaya afkaarta hay-adaha amniga ay shacbiga ugu gudbin lahaayeen. Taas waxaan rajeynayaa in la meel mariyo, axsaabtana qeyb laga siiyo wacyigelinta amniga iyo sidii dalku uu horumar u sameyn lahaa.
Waaya, sidee looga hortegi karaa ammaanka markaan usoo laabano falalka guracan ee ay kooxda nabadiidka ah ay shacabka Soomaaliyeed usoo maleegayaan goobaha la isugu yimaado iyo dadka bermageydada iyo qof kastoo Soomaaliyeed, falalkaas ay doonayaan inay ama ku argagax geliyaan nabadgelyada dalka ama dadka naftooda ku dhaafiyaan oo sida la arkayba?
Run ahaantii anigu waxaan isleeyahay saddex arrimood ayaa muhiim ah. Waa marka koowaad in hay-adaha nabadgelyada ama amniga ku shaqada leh ay la yimaadaan nidaam ama istiraatiijiyad cad oo yacni maaragtay arrintaas xaqiijinaysa. Marka labaad waa in hay-adaha amnigu ay helaan xuraan fara badan oo ka yimaada shacbiga, oo weliba dad khaas ah oo yacni maaragtay aqoon leh oo warkoodu sax yahay ama xaqiiq leh inay bulshada ugu dhex jiraan. Waa marka saddexaad in bulshada qaybaheeda yacni maaragtay hay-adaha amnigu ay xiriir la yeeshaan. Waxaan isleeyahay markaas waxaa buuxsamaya meel kasta oo bannaan, waxaana imaanaya in lagu dhiiran waayo in yacni maaragtay waxyaabaha qaarkood oo aan arkayno oo dhacaya in laga baxsado ama laga tallaabsado ayaa dhacaysa. Marka anagu waxaan soo jeedinayaa, sida madaxweynuhu u sheegay, in hay-adaha amnigu ay la yimaadaan horta istiraatiijiyad cad oo arrimahaas ay uga hortagayaan. Tan labaad, in hay-adaha amnigu ay xiriir la yeeshaan axsaabta. Axsaabta waxa waaye 50 xisbi ayaa hadda shahaado haysata, dad yar maaha. Dadkaasi dad kale kusii xiran yihiin. Haddii wasaaradda amnigu ay maalin la shirto, gobolku maalin la shiro, degmooyinka aan ku wareegno, wax badan baa qabsoomaya. Marka haddii axsaabta laga qayb geliyo arintaas wacyigelinta bulshada, wax weyn baa qabsoomi kara. Waa mahadsan.
Waayahay, sidee loo heli karayaa marka laftirkeeda dhibtu intaysan dhicin ka hor falalka guracan ee ay maleegayaan kooxahaasi argagixisada ah ee ammaanka iyo xasiloonida dalka iyo diidan oo ka hor imaanaya oo qarxinaya Meel kasta oo ay dadku ku kulmayaan ama ku sheekeysanayaan ama ah meelaha waxbarashada iyo hoteelada iyo wax la halmaala, xogahaas inta ay soo abaabulayaan see loo heli karaya?
Waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye teknolojiyada casriga ah baa looga faa'iidaystaa iyo adduunku heerka uu marayo. Qaybna waxaa looga faa'iidaystaa dadka yacni maaragtay bulshada adiga kugu hareereysa ayaa waxaa lagu darsadaa dad intelligency ah oo yacni maaragtay ka hor wuxuu intaysan dhicin xogta hela. Xogta layskama helee, xogta waa in yacni maaragtay lagu keenaa ama lagu helaa qof yacni baahiyihiisa oo dhan yacni maaragtay la kafaalo qaaday. Haddii kale uu qofku baahan yahay waa lagaa wadan karaa ama waa maaragtay lagaa leexsan karaa. Marka annagu waxaan is leenahay haddii teknolojiyada laga faa'iideysto, dadka Soomaaliyeedna dad waxgarad oo aqoon-yahana ku jire laga faa'iideysto, waxaa la heli karaa xog rasmi ah oo aan ahayn mid marin habaabina oo wixii iyadoo laguu sheegayo inay dhici doonaan haddana lagu leeyahay xaggaasay ka dhacayaan oo meeshay ka dhici rabeenba aan lagu jihaynayn, waa marin habaabin. Sida yacni maaragtay wixii markay dhacaan looga hadlayo ama iyadoon lala sugin ciddii yani ku shaqada lahayd looga hordhacayo, layska yani maaragtay barihii bulshada layska soo dhigayo wax mala awaal ah, yacni waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha qaranka waxaa la rabaa marka ay wax dhacaan horta in lagu simo dadka hawshaas u xil saaran. Ilaahay subxaana caza wajalla qur-aankiisuu ku caddeeyey in dadku haddii yacni maaragtay ay madaxdooda ama dadka u qaabilsan ay wixii ay arkaan ay kala xaajoodaan ama ay kala soo xiriiraan in yacni loo helayo xal, in loo helayo. Laakiin hadduu qofku iskala dhawaaqo uu yidhaahdo waxaa dhici doona waxaas iyo waxaas, waxaa halkaasay wax ka dhici doona, oo yani maarata markii wixii dhacaan uu yidhahdo awal baan sheegay anaa maarata ogo wixii yani maarata halkaasi ka yimaadeen, wax sala iyo wax raadan aysan lahayn, shacbigii baad marin habaabisay, dhibaataad geysatay, dhaawac baad kasii daran baad geysatay. Waxyaabaha hadda baryahan meediyaha ka dhacaya waa ogna, waa ujeednaa, waa arkaynaa, waa qalad. Waxaan codsan lahaa in shacbiga Soomaaliyeed iyagoo isdejinaya ay ogaadaan cidda hawshaas mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay in marka hore lagu simo warkeeda, kadibna wixii yani macluumaad ah oo yani ay bixiyaan la tacliiqiyo, la falanqeeyo, yani maaragtay sidee ku dhaceen iyo sidee ku yimaadeen markaas la galo, laakiin aan laga hor dhicin.
Waayahay, adoo sii wadanaya su-aashaadaas, doorka ammaanka iyo xasiloonida dalka dadka Soomaaliyeed ee ama dalka dibadiisa ku dhaqan ama gudaha jooga ee ay ka qaadan karaan ama ka geysan karaan ama ka gacan siin karaan ciidanka muxuu yahay isleedaha marka?
Wallaahi waxa weeye wax badan weeye. Dadka dhexdiisa wuxuu ka dhacaya sida aan hore kugu soo sheegayna waxa waaye haddii hay-adaha amniga iyo bulshadu ay isku xiran yihiin, ama dibad ha ahaato ama guda ha ahaatee, anigu waxaan isleeyahay waxba ma yacni maaragtay fakan karaan, wax walba waa la ogaanaa. Laakiin meesha waxaa ka maqanaan isleeyahay oo aan yacni maaragtay isleeyahay waa dhaliil in hay-adaha amnigu aysan bulshada qaybaheeda kala duwan category u samaynin oo yacni maaragtay aan lagu soo xayndaabka lasoo wadagelin, deris iyo laan iyo degmo iyo waax iyo gobol iyo wax ku dhex jiraa jira oo qaybaha bulshada ah. Civil society jira, axsaabaa jirta, dhaqan baa jira, culamaa diin baa jirta. Intaasoo yani maaragtay qaybood oo bulshada ah mid kastaaba wuxuu u baahan yahay in doorkiisa la siiyo, inay hay-adaha amnigu ku xirnaadaan, inay la xiriiraan, in riboodkooda iyo yani maaragtay akhbaartooda la qaato. Markaas waxaa iman kara wadan caafimaad qaba oo bogsan oo yani maaragtay dadkiisii. Waad ogtihiin maanta Soomaaliya in dhaawaca iyo dhimashada inaysan dan u ahayn. Waxaan aad yani maaragtay u jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxa dhimanaya waa Soomaali.
Soomaalidu markay dhammaatana waxa weeye hiilkaaga garabkaaga unbaad dilaysaa. Adoo Soomaali ah markaad Soomaali kale naftiisa u qoonsato, waxa weeye ogow beritoole garabkaaga waa bannaan yahay. Marka si annaga waad ogtihiin waxaa nagu hareereysan, waad ogtihiin meesha aan u soconno, waad ogtihiin yacni maaragtay meesha aan ka nimid. Waxa weeye inay shacbiga Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba ay dareemaan in dalkooda si wada jira ay u difaacdaan, uga shaqeeyaan amnigiisa, uga shaqeeyaan horumarkiisa, hadday maamul goboleed tahay, hadday gobollo yacni maaragtay gaara yihiin, haddii yacni maaragtay qaranka oo dhan ay tahay, in dadka Soomaaliyeed ay itijaahaas qaataan. Dowladda hadda na hogaaminaysana waxaa laga rabaa in aysan lumin fursadaha yacni maaragtay wakhtigan u ekoon oo beritoole wakhtigu ku sugi maayo. Beritoole waxa weeye kuma dhahayo waa kuu soo laabanaya. Dowladda hadda jirta waxaanu ka rabnaa, way og tahay waxyaabihii asaasiga u ahaa ee lagu doortay. Waa amni, waa yani dib u heshiisiin, waa dimuqraadiyad iyo doorasho in la galo. Waxaan ognahay waxyaabaha yacni maaragtay hadda ka hor soo qabsoomay, inta muddada hartana waa la ogyahay. Doorashadii xisbiyadii waa la diyaariyey, amnigii waxa weeye waa laysku digay, dib u heshiisiintii way socotaa, laakiin qaybihii bulshada waa ka maqan yihiin. Waxa weeye hadda waxa weeye meelo badan oo conflict uu ka jiro ama yacni maaragtay iska horimaadyo iyo shaqaaqooyin ay ka jiraan oo xisbiyadu si yacni maaragtay volunteer ah ayagoon yacni maaragtay dowladdii gacan ka helin ay ka shaqeeyaan baa jira. Marka way fiican tahay bulsho ku rabta iyo dadku doonaya in la beerdareeyo ma wanaagsan.
Muxuu yahay aragtidaada ku aadan in cadowga argagixisada, markaan gaar uga hadalno, in loogu tago goobahooda iyo meelaha ay haystaan, oo ama kula tahay in sidaasi dhibaatada Soomaaliya ka jirta ay soo afjari karto?
Anigu waxaan qabaa ama dadka Soomaaliyeed oo caqliga u saaxiibka ahi ay fikirkooda uu ku salaysan yahay meesha la fiirinayo meelaan ahayn oo fara badan oo waxaas lagu gambanayo ayaa jira. Annaga waad ogtihiin hadda badeennu inay muran ku jirto, waad ogtihiin yacni maaragtay wadamada deriska nala ah meelo badan oo ka in yacni maaragtay ay jeclaan lahaayeen Soomaaliya inaysan istaagin. Waad ogtihiin yacni beesha caalamka nimanka sheega international community inay rabaan inay waddankan u shaqeeyaan, inay rabaan inay waddankan yacni maaragtay ayagu ay madaxweyne ka noqdaan, inay rabaan in ayagu ay wasiir ka noqdaan, inay rabaan in dadka Soomaaliyeed oo dhan la ignore gareeyo. Waa la ogyahay. Waxa weeye marka annaga yaan nala ku jihaynin meel aan waxba jirin, yaan wax walba naloo saarin meelaan jirin. Marka waxaan leenahay markii la helo amni sugan oo hay-adaha amnigu ay waajibaadkooda gutaan, waxa weeye dadkaas haddii ay jiraan goobo ay degan yihiin oo loogu tegayo, dee hay-adaha amnigaa qaabilsan. Weligeenna annaga ma aanan arkin ciidan amni oo dhahaya berri aan howlgal gelayna oo berri baan yacni maaragtay halkaas aadayna oo yacni baaq usii diraya wixii waxa weeye hawl aan dhammaanayna u aragnaa.
Marka waxaa leedahay in xogtu qarsoonaato si cadowga
Ha, loo ciidamadu, anigu ciidan waa soo maray. Waxa weeye xogta ciidamadu inay banaanka taalla ama miidiyaha loo isticmaalo waa ka mamnuuc. Ninka ciidankaa inuu telefoon iska wato oo uu aag ama furin kula jiro waa mamnuuc. Ninka ciidankaahi inuu yacni maaragtay xuquuqdiisa uusan helin ama uu baahdo ama yacni maaragtay dhibaato kale ay ku dhacdo ama dhabarkiisii laga sheego waxyaabo yani caruurtiisa dhibaysa.
Laakiin laakiin arrimahaasoo kaleeto xagga xuquuqda iyo tasiilaadka ciidanka iyo waxaad dowladdu aad bay uga gaashaamato u diyaarisay ciidamada.
Ayadana waa
Waxaan rabaa in aad keliya aragtida ku aadan in xogtu ay mid daahsoon ahaato la dagaalanka argagixisadu, taas mida aan rabo inaad
Ciidamada amniga waxa weeye haddii xogtoodu ay sir ahaato wax walba waa ka hortegi karaa, laakiin haddii Facebook iyo Twitter iyo Yani maarata social media lagu soo qoraayo waxa weeye wixii waa maarata waaba ii sheegtaba waana ka tegaya.
Waayahay, yaad is leedahay arrimaha amniga ee dalka dowladda gacan way ka siin karaan marka ama loo eego beesha caalamka ama dalalka saaxiibka dhowla Soomaaliya, oo aad is leedahay dowladdu haddii macnaha meelahaasoo kaleeto ay xogaha isdhaafsi la heli lahaa, dalalka caalamka waa iska saacidaan in la dagaalanka cadowga. Marka saacidaadaasoo kale Soomaaliya yaad is leedahay?
Anigu waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed oo arrintaas wada qaata guddi Dib u heshiisiin qaran oo dowladdu yani maaragtay ay hirgeliso.
ayaa looga guuleysan karaa. Waa usoo Laabanaynaa, maya, usoo laabanaynaa dib u heshiisiinta.
Waxyaabahaasi markay isdhinac socdaan, hal arrin laguma gaari karo. Waxa aan u socono waxaa la rabaa dhowr qaybood oo isla socda in yani hawshaas lagu galo. Marka anigu hadda ma dhahayo dad dowlado shisheeye oo sir nala wadaaga iyo dowlado shisheeye na caawiya ayaan kaga tallaabsan karnaa hawshaas, laakiin waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed in haddii ay iskaashadaan
oo fikir iyo aragti u mideeyaan.
Ay fikir iyo aragtiba ay mideeyaan oo dowladoodu yani maaragtay ay jid wanaagsan ku hogaamiso, in la gaarayo wax walba.
Waayahay, arrimaha dib u heshiisiinta ee dowladdu ay amba qaaday ee ay wado, see u aragtaan haddaad tihiin axsaabta siyaasadda dalka?
Annaga horta waa soo dhaweyneynaa wixii masaalix ah, waa soo dhaweyneynaa. Weliba waxaa weeye inaan qayb ka noqono oo door ku yeelano ayaanu jecelnahay. Wax badan ayaan fududeyn karnaa oo axsaab baan nahay, dad badan baan ku xirannahay. Haddii fursadooda la siiyo xisbiyadu oo howlaha qaranka uu qabanayo laga qeybgeliyo, ayagoon dhehaynin lacag baan rabnaa iyo mushaar hana la siiyo, ayay waxay diyaar u yihiin inay si volunteer ah uga qayb qaataan, u shaqeeyaan qarankooda. Marka arrinta anaga waxaa weeye markii aan arkay guddigaas la magacaabay.
Arrimaha hadda Galmudug oo taagan.
Guddigii waxaan sheegayaa Somaliland iyo
midnimada aada iyo aad.
Waxaa weeye gabdhihii waa ka waayay, dhallinyaradina waa ka waayay. Meeshaasaan ka dhaliilo, waxaan idhi gabdhuhu qayb weyn bay ku leeyihiin, ay ka qaadan karaan amniga iyo dib u heshiisiinta iyo midnimada intaba.
ay ka qaadan karaan isku ummadda
Ha lagu soo daro dhalinyarada sidoo kale. Odayaasha yani maaragtay waxay ku fiican yihiin geed fadhi inay noqdaan oo wixii yani maaragtay lasoo arka loo keene ma boodi karaan mana kuufi karaan. Waxa weeye arrintaas annagu waxaan islahayn civil society, axsaabta oo gender balancigii uu dhisan yahay oo dad yani maaragtay cusub ah, weligood aan la arkin, inay noqdaan dalka u kala dab qaadaya shacbiga Soomaaliyeed. Isma nabca, isma diidana. Waan ku faraxsanahay, halkaana waa uga hambalyeynayaa gobolada maaragtay Somaliland in saddexdii xisbiyo ka jirtay ay maanta ku heshiiyeen doorasho inay galaan. Waa ku dayanayna, waa jecel lahay annaguna inaan sidaas gaarno. Haddii meeshaas wanaag ka dhaco, in yani dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan ayaa la rabaa. Haddii koonfurta wanaag ka dhacana, inay waqooyi ay ku farxdaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad isdhalay, waa dad isleh. Waxyaabaha lagu kala tegsan yahana miiska haddii la wada fadhiisto waa lagu heshiinaya.
Arrinta dib u heshiisiineed ee Galmudug iyo arrimaha qarameynta ciidamada iyo in goboladii dalka madaxdii dalka ugu sarreysay inta tagaan soo dhageystaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqanay wixii ay qabeen iyo baahiyaha iyo waxa ay cabasho iyo tabasho iyo aragti iyo fikrada hayaan, see u aragtaan oo ra-iisul wasaarihii muddo halkaasi ku dhex jiro oo uu dadkii halkaasi ku dhaqnaa uu dhageysanayo?
Waxa weeye annagu aada iyo aad, aada iyo aad baan maaragtay usoo dhaweyneynaa, aada iyo aad baan ugu ammaanaynaa ra-iisul wasaaraha juhdiga uu geliyey hawshaas. Aada iyo aad baan u jeclaan lahayn Galmudug keliya maahane in maamul goboleedyada oo dhan uu waktigaas kala siiyo. Waxaanse yacni maaragtay dhaliilaynaa oo aan caddaynaynaa dowladdu ama xukuumadda ama ra-iisul wasaaruhu marka ay hawshaas gelayeen In aanay wax la tashi ah kala samayn xisbiyadii, anagoo aaminsan in isagii
Laakiin la tashi la'aan idinku inaad idinku inta is abaabushaan laftirkiina qayb ka qaadataan, maxaa diidaya?
Annagu waa is abaabulnay, xog badanna haynaa, laakiin waxaa la yidhi guusha waa la wada leeyahay, laakiin guuldarrada hal qofaa leh. Haddii meesha fashil u yimaado, hadhow toole waxa weeye adaa keligaa go-aankaa iska gaaray waayo. Haddii aada soo guulaysatana waa kula wadaagayo, annaga waxaan leenahay annagaa wax ka dhalinay waddanka waxa yaalla weeye. Marka way fiican tahay in haddii guddiga shirweynaha Galmudug la qabanayo in dadkii bulshadii wax laga siiyo, in qaybihii siyaasadda wax laga siiyo, in yacni maaragtay dadkii haween iyo dhalinyaro iyo culummo iyo lagu daro. Marka waxaan isleenahay taas laftigeeda waa qabyo, laakiin waxaan diyaar u nahay oo xisbiyadu diyaar u yihiin inay arrintaas kala shaqeeyaan xukuumadda oo ay dadkii iyo dalkii nabadeeyaan. Waa mahadsan.
Arrimaha see xal looga heli karaa arrimaha la xiriira ee dhaliisha joogtada ah dowladdii, haddii wadooyinkii dhista burbursanaa, haddii ay dib u heshiisiintii u amba qaado iyo dadkii Soomaaliyeed in la isu keeno, iyo haddii ay ciidamadii iyo la dagaalanka argagixisada, iyo haddii ay ku dhaqaaqdo howl horumarineed, dhaliil in aad la daba taagnaataan ayaa idinka laftirkiina laidinku dhaliilaya oo fartu idinkugu gudanta haddaad tihiin xisaabta siyaasadda oo aad ku niyad jebinaysaan shacabkii iyo dowladnimadiiba laftirkeeda ku dhaawacaysaan, maxaa oo aad lugaha ugu dhegan?
Maya, maya, maya. Annagu dowladda waa dhiirigelinayna. Waxaan ku dhiirigelinaynaa wixii wanaagsan, wixii wanaagsan aan ku dhiirigelinayna, wixii wanaagu ay qabatana waa ku ammaanayna. Laakiin dad waxaa jira ay isaga darsan yihiin axsaabtii 60kii waddankeena ka hirgashay iyo kuwa maanta jira, dad ay iskaga darsan yihiin baa jira. Axsaabtaas axsaab yani maaragtay fowdo ah bay ahaayeen, laakiin kuwan sharci bay ku dhisan yihiin iyo nidaam.
Halkaan usoo
Marka waxaan is leeyahay xisbiyadani waa xisbiyo dowladdii inta yani guddi madax bannaan oo doorashooyin la sameeyey, la yiri qofkii siyaasad danaynayo adoon dhaawacmin oo dhimanin halkaas ka soo gal siyaasaddii. Jidkaas waxaa la rabaa dowladdii laftigeeda inay hirgeliso oo wixii ay ka dhawayso. Marka dadka Soomaaliyeedna waxay u barteen inay yani maaragtay jabhado iyo dad yani maaragtay dagaal iyo afka dirif inay yani ay soo mareen muddo 30 sano ku dhow. Marka mar walbana sida xukuumaddu ay dadka u hogaamiso ayuu dadka u bislaanaya. Anugu marka waxaan isleeyahay maanta waxaan maraynaa meel yani maaragtay laga sii tallaabsan karo. Waxaan u baahannahay dalkao dhan inuu nabadoobo. Waxaan u baahannahay dadku wixii ay ku heshiiyeen oo ay qortaan in yani maaragtay la hirgeliyo oo lagu dhaqmo. Inta wax la qoro haddii inta la tuuro maskaxiyan loo fekero waxba ma suuroobayaan. Marka gobollada Soomaaliya dhammaantood waxaan la jecelnahay khayr, waxaan la jecelnahay nabad, waxaan la jecelnahay iskaashi, waxaan la jecelnahay horumar in ay gartaan oo maanta yani maarata aysan iska beerdaraynin tallaabooyinka loo socdo. Ogow, haddii dowladdu ay tallaabo wanaagsan inta qaado ay aragto dad ku caasiyey ama hor istaaga, ayaga laftigooda bini aadana waa niyad jabaan, waxay isleeyihiin dadkan waxba ha u qabanin.
Waayahay, ugu dambeyn adoo fursadan ka faa'iideysanaya caawa aan ku siinay, waxaa tahay guddoomiyihii xisbiga ugu horeeyey isdiiwaan geliyey ee midnimada Jamhuuriga, bal maxaad uga faa'iideysanaysaa oo aad shacabka Soomaaliyeed la wadaagi lahayd?
Anigu shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabadda taageera, midnimadana qaata. Axsaab doorasho qofka waxyaabaha ugu qiimaha badan oo uu leeyahay oo hantidiisa ah waa codkiisa. Gabdho, wiilal, oday, hooyooyin, Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa oo ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan inay xaqiijiyaan inay codkooda dhiibtaan, isna diiwaan geliyaan. Hawshaas way bilaabanaysaa goordhow, in qof walbaaba xaqiijiyo inuu kaarka codbixinta helo. Labo, qofka dhihi doona beritoole aniga haweenaan ahay, aniga dhallinyaraan ahay, aniga waxaan ahay dadka yani baahiyaha gaarkaa qaba, axsaabtu inay galaan dadkaasi oo axsaabta ka mid noqdaan, si beritoole baawarka iyo awoodda dalka cidna kaama xigto, xaq baad u leedahay aada uga qayb noqoto. Qof guriga kuugu imaanaya oo ku dhahaya kaalay xisbigayga ka mid noqo ma jiro, laakiin xisbiyadu brograamay wada leeyihiin. Akhriya, fiiriya, mid kasta websitekiisa gala, kan ugu fiican oo aada xulato oo barnaamijkiisa aada u bogto ka mid noqo, jagada aad rabtidna ka qabo. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan waxa weeye inay hadda ku daysadaan goboladaas waqooyiga Somaliland oo ay yani maaragtay ogaadaan nabaddu, dimuqraadiyadda iyo nabaddu inay iswadaan, oo haddii wadanka axsaab ka hirgasho nabad baa la helayaa. Gobol walba gobol buu u baahan yahay, waa la isxudxudanahayaa, waa la isu tallaabahayaa, waxbaa la wadaagahayaa, qabyaalad baa baaba'aysa, qurunka iyo kala qoqobkaa baaba'ahaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed ha dhiirigeliyaan nidaamka axsaabta.
Way, waa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga ahna xiriiriyaha axsaabta siyaasadda dalka, Cali Maxamed Nuux Timajilic, oo barnaamijka Raadraac nagala qaybgalayey. Waa u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah iyo fursadda barnaamijka uu nagala soo qaybgalay. Barnaamijkii waan idiin soo saaray anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, aniga iyo saaxiibadii farsamada waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono. Nabadiin iyo nooli kulantiyo amaana Allah iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Gudoomiye, waa mahadsantahay, kaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah. Thank you.